Saaxiibayaal, soo dhawaada. Programkii aad ayuu u soo dhawaaday. Sida ogtihiin, 5ta bisha Abriil ayay ahayd taariikhda noo astaysan. Sidoo kale 10 saac ilaa iyo 11 saac weeyaan oo PM ama galabtii ah. Programka labadan oday ayaa qabanayo, sida la sheegay, odaygan iyo odaygan kale ayagaas ayaa qabanayaan. Waxaan lagu qabanayaa Microsoft Team application loo yaqaano. Barta hadda uu yaalo waa, maxaa la dhahaye, Telegramkayga weeyaan. Meesha ayaa ka helaysaa ID-ga iyo passwordka aad kusoo gali lahayd Telegramka imaw. Okay, hadda waxaan sameynaya, insha Allah, video yar ayaan ka sameynayaa. Microsoft Team ayaan soo dejinayaa. Okay, halkaa marka waxaa kugula wadaagayaa sidaad u habaysan lahayd. Bismillah. Microsoft Team. Okay, applicationkan ayaa soo degsanaysaa. Marka install ayaad leedahay. Okay, intuu inoogu degayo video waa inoo xiro, insha Allah. Okay saaxiibayaal, sida ujeediin hadda 100% ayuu gaaray applicationkii oo uu soo degay. Wax kama dhin hadda, keliya active ayaa u dhiman. Okay, active. Okay, ugu dambeyn sida ujeediin hadda active ayuu noqday. Kadib waxaan leenahay open oo gudaha ayaan u galaynaa, insha Allah. Waan fiirinaynaa marka wuxuu naga doonayo. Then waxaan leenahay get start. Barta ayaan ku dhufanaynaa, insha Allah. Get start. Okay, kadib sidaa ujeedin wuxuu leeyahay Gmail soo geli ama Gmailka automatic kuu qabtay isticmaal. Adi haddaad rabin waa iska bedeli kartaa, haddii aad rabtidna waad isticmaali kartaa. Okay, create and or use another, kaas ayaa ku dhuftay. So waxaa rabaa inaad Gmail kale aan gashto. Then waxaan leeyahay next. Okay, you should find username. Why? Okay, ujeeda Gmailka markaa gashatid ama midka automatic uu kugu soo qabtay aa hore isticmaashid waa caadi. Send code ayuu leeyahay, code ayuu kuu diray camal ayuu leeyahay. Okay, codeka waxaan kasoo raadinayaa marka Gmailka biidn illah. Okay, codeka hadda wuu isoo dhacay sida ujeedid. Codeka ayaan halkan ka koobiyeynayaa. Okay, codeka ayaan halkan ka koobiyeynayaa. Koobi markaa dhaho, waxaan tegayaa meesha koodkaan gelin lahaa. Kadib koodka ayaan gelinayaa. Waxaa la rabaa inaad sii diyaarisid. Okay, ha saa ujeedid hadda sign error ayuu dhahay. Set up Teams error ayuu soo dhahay. Okay, just aan fiiriyo marka. Okay, sida ujeedid hadda wuxuu i weydiiyey first namekeyga, last namekeyga. Okay, Sayid Ali, antana waxaan leeyahay Mohammed Amo ayaan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay kadib next ayaan leeyahay, aanan isdhibin. Soomaaliya ayaan joogaa, da'dayda 2000 deeda waxaa waaye 19-ka. Okay, month waa January. Next ayaan leeyahay. Kadibna halaa koley waa fahmi kartaan. Gmail ayuu weydiiyey haddana, yani haddana wuxuu weydiiyey code maadaama error igu soo dhahay. Adii haddii midka oo ku weydiiy midka ku soo qabtay toos ah continue ugu dhahdid, inuusan intaan kusoo marsiina macquul eh. But ani mid kale ani aan ugu talagalay, Gmail kale aan ugu talagalay ayaan ku isticmaalaya. That's why hadda set up garee iyo magacaaga soo qoray waxaas ugu dhahay, like codeka hadda geliyey. Okay, waxaan rajeynaya inuu ii shaqeyn doono. Okay, ina robot tahay in kale is check garee ayuu taagan yahay. I am not a robot, brother. Waxaa leeyahay halkaas ku dhuftay. Koley inaa ila socotaa in kale ma ogi, kusoo celi aan dhaho. Ugu horeyn mujeda halkaas ayaan ku dhuftay. Halkaas marka ku dhuftay kadib wuxuu leeyahay hadda use arrows, rotate the object, direct.
Okay, macnaha waxaad micnaha wareejinaysa, yani adoo rotate-kan ama inta kusoo aadinayo bahalkan inta u aadisan ama objectiga, isticmaal falaaraha ayuu taagan yahay, falaarahan isticmaal. Kadibna si aad u jihada oo farta ay u aadan tahay si aad ugu aadisid. Okay, like this, falaartaas ayaa isticmaalay. Kadib submit ayaan leeyahay haddaan qaldaneyn. One done. Midka labaad ayuu weydiiyey. Waa ka marka saad uga fahantaa filaa farta always intay ku aadisan tahay. Then isku mid in laga dhigo waxaa la rabaa gaarigan afkiisa inta lasoo aadiyo. Then si aa usoo aadiyo falaaraha isticmaalaya. Waa intaas xaqiijin le waaye, yaa lasdhihin waxaan wareer waaye iyo. Okay, dhag dhag, waa ka submit ayaan leeyahay. Another ayuu i weydiiyey haddana. Okay, mootada ku aadan tahay tii ku aadan submit la dhehe bes, ti aan ku aadanin oo kusoo aadiyay makiinada afkeeda inta waaye. Dash, waa kana, submit. Oh, I'm so sorry, jihada laga rabo jiha kale ku aadiyo. Farta waa ujeedaa ma tana la ii bedelay, macnaha taa ayaa lagu bedelay makiinada afkeeda, afka laga wadaay, afka laga wadaay fahmi. Okay, waa ka submit eh, waa dhamaatay shan done. Try ayuu taagan yahay haddana. War waxa waa dhammayniyo, maxay u soo celinaysaan xasiisana kuwan iyagu. Gaariga waxa u aadisaa dhanka fartay u aadantaa, waa u aadiyey kow. Kan waxa u aadisaa dhanka fartay u aadisan tahay. Okay, dash dash dash. Kolley I think inaysan tahay. Midka labaad, midka saddexaad, dash. Afkiisa la rabaa, afkiisa waa kaas. Okay, mootada sidoo kale. So taas inay qalad tahay umaleeya, laakiin inuu igu soo celiyaa u badiya. Makiinada afkeeda, afka laga wadayo la aqoonin tan saas dheh. Done. Ah, I'm so sorry. Kana xalinaya saaxiibayaal, fartaas ku aadinaysiin. Kolley qaladka inaan iska leeyahay dareemaya. Mid walba jihadiisa inaa ku aadisaa lagaa rabaa, sida saan camal, micnaha fartan iyo kabtan meesha iskula aadin. Marka boosa dhaha kaasa xalina insha Allah. Ah, okay, ugu dambeyn saaxiibayaal, saa ujeedin successful ayuu soo dhahay oo sax ayuu soo saaray. Waa ku guuleysanay. Kadib dhag, meesha saxda ayaan ku dhufanayaa. Okay, hadda aan aragno marka. Okay, stepkan ayuu inoo soo gudbiyey. Okay, aan iska leenahay wax akhris ma ka gaarno. Okay, markaa saas u dhaho wuu wareegsanayaa. Just aan fiirina marka insha Allah. Okay, meesha Gmailka ayuu igu soo celiyay. Intaas dhan hadda macnaha inaan bot ahay in kale laga soo jegarinaya bes. Hadda Gmailkii hadda uu imaaday. Then switching ayuu ku sameeyay. Hadda Gmailkii asi koodii weydii mooye, mid kale ayuu hadda oo aan set up gareeyay ayaa macnaha uu toos u qaatay. Kadib waxaan leeyahay get start ayaan leeyahay. Okay, allow ayaan leeyahay meeshan, sax ayaan allow ayaan ku dhufanayaa. Kadib magacayga ayuu soo qabsaday. Saa ujeedid hadda micnaha wuu ii shaqeeyay. It means continue ayaan ku dhuftay meeshaas. Okay, continue ayaa kusii dhufanaysaa weli. Continue dheh, allow ayaad leedahay. Kadib waxaad leedahay okay. Halaa markaad soo dhameysid okay ayaad leedahay, allow dheh. Then maxaa kuu soo haraba? Wax kuu soo hara ma jiro. Meeshan waa ujeeda somaan meeting ay ku qoran tahay. Just aan fiiriyo appkan hata uu igu cusub yahay, been ma fiicno. Laakiin maadaama kuwa kale hore u isticmaalo waa fahmi karaa. Halkaa ujeeda marka join with meet ID, meeshaas ayaa macnaha waxaad sameynaysaa ID-gi iyo waxaad soo qaadanaysaa iyo passwordkii lagu siiyey. Halkan ayaan gelinaynaa marka insha Allah. Waa isdiyaarinaya, macnaha isoo xasuusiyaan ka wada hadhowdi dambe. Waxaan tagayaa Telegramki marka waxaan raadinayaa koodhkii. Koodhka keliya si aan u koobiya ama soo qorta. Bismillah. ID-ga waxaa la rabaa marka inuu sidee ay tahay aa u qaadatid 93. Hal mar aan qoro, anaa idin soo dhigaa idinkan insha Allah. Okay saaxiibayaal, sida ujeedinba hadda waa qortay labadiiba. Ugu horeyn kan ayaa koobiyeysanaya, then waan baxayaa, waxaa gelinayaa meesha ID-ga loogu talagalay. Okay, waa ka ID-ga saas ayaan u geliyey, qaybta sare waaye. And then kan labaad ayaa macnaha soo koobiyeysanaya marka. Bismillah, copy, asna meesha ii gee. Waxaan leeyahay meesha ii dhig. Join meet ayaan leeyahay marka, halkaas ayaan ku dhufanayaa. Okay, bismillah. While using midka ugu sare ku dhufso, while using app allow dheh. Okay, Join more join option. Okay, and then hadda kale meeting hadda ma socdo. Waa in la gaaraa. Marka kale waa isku diyaarshay oo koodka saas ayaad u gashanaysa. Oh, call ended. Ha, marka koodkaaga micnaha britol saas u gashanaysaa, kadibna join meet ayaa leedahay, saas ayay kusoo galaysaa biidn illaahi albaari. Koodkan dib ayaa idinku soo dhigayaa. Programkan wuxuu ku saabsan yahay koley si fiican ayuu u fahanay. Waa faa'iidada uu leeyahay shaqada tabarucaadka iyo yacni tabarucaadka dadka iyo dalka waaye. Marka budgetkana waxaa wado tiimkeeni oo tiimka Bisha Cagaaran, waa Bisha Cagaaran. Facebookoodana kusoo biira insha Allah biidn illah. Then okay, aan Telegramka, WhatsAppkan dhe, WhatsAppkooda waa kana ah, Bisha Cagaaran waa kana. Sidaa ujeediin marka linkiga Facebookana waa idin soo dhigaya biidn illah. Facebookan ee Bisha Cagaaran waa isku tiimkeeni insha Allah. Facebookana kusoo biira, waxyaabo badan faa'iida lasoo dhigaa biidn illah. Koley Bisha Cagaaran inaad taqaanin ayaa filaa, waa bilicda dadka ka shaqeeya waaye, maasha Allah, biidn illahi albaari. Dhirta ayay abuuraan sidaa. Marka dhirta ayay waxay gaarsiiyaan meel walbo dhirta loogu baahan yahay ee Soomaali gudaheeda. Marka insha Allah saas ay samayn doontiin biidn illaahi albaari. Videogana waa idin soo gelin doonaa, walow aan la soo daahay, beritoole waa la joogaa oo wax yara ka dhiman, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan inaan idinku soo geliya rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.